Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabatay kulankan oo looga tashanayay qorshaha isbeddelka Galmudug ee 2026 ilaa 2030. Ujeeddada kulankan ayaa ahayd in la mideeyo aragtiyaha iyo qorshayaasha dhammaanba bahda horumarinta si loo dhiso qorshe wax ku ool ah oo waafaqsan baahida shacabka iyo istiraatiijiyadda horumarineed ee qaranka. Kulankan maanta waxaa si gaar ah diiradda loogu saaray tiirka maamul wanaagga, iyadoo ay ka wada qayb galeen wasaaradaha ay khusayso, saaxiibada horumarinta iyo hay'adaha Qaramada Midoobey. Kulankan waxaa si rasmi ah u furay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Mudane Maxamed Dhagacadde, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirka amniga Galmudug, guddoomiyaha gobolka Galgaduud, agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan hay'adaha dowladda.
Si faahfaahsanna wasaarad kasta waxaan kala shaqayn doonaa in qorshe 5 sano ah oo strategic plan ah inay wasaarad kasta yeelato. Strategic planka wasaaradaha waxaa lagu qori doonaa faahfaahinta, laakiin halkan waxaa lagu qori doonaa si kooban inay wasaarad kasta iyo hay'ad kastoo dowladeed ay inputkeeda ku darsato 5ta sano waxa u qorshaysan. Waxaan rabnaa dowladda federaalka hadda waxaa la qaatay NDP 9 wuxuu dhammaaday December 2024. Qorshaha ku xiga waxaa loo bedelay, awal nationala lagu socday, qorshaha horumarinta oo qaranka lagu socday, waa la bedelay.
Intii kulankan uu socday, wasiirka amniga Galmudug, Mudane Maxamed Aadan Warsame Cilmi, ayaa sheegay in qorshahan uu yahay hagaha mustaqbalka iyo horumarinta Galmudug.
Sharaf u tahay reer Galmudug oo dhan, waxay sharaf u tahay qorshe shaqaynteenna guud. Waxaa qorshahan yacni si fiican uga qayb qaatay wasaaradda qorsheynta, waxaana yacni ay salka ku haysaa dowlad wanaagga ay wado dowladeedka Galmudug oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor, oo qorshihiisu yahay Galmudug midaysan oo wanaagsan oo shaqadeeduna hufan tahay, transparencyna ku shaqaynaysa in la helo 5ta sano soo socota. Dowlad wanaaggu wax sahlan maaha, waa baahi weyn oo uu qabo dowlad goboleedku Galmudug. In labada hay'adood ama labada wasaaradood ay wada shaqeeyaan, shaqada publica loo qabanayo dadka loo qabanayo ayay sahlaysaa.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee madaxtooyada Galmudug, Mudane Cusmaan Macalin, ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda qorshaha isbeddelka iyo caqabadaha taagan ee dhinaca horumarinta.
La sameeyaahi siday nolosha u samaysaahay, maaragtay, runtii u fududaysaa, u hagaajisaa, waa intaas. Wasaaradda qorsheyntana waxaan leeyahay dee alraa'idu laa yakdibu liahlihi. Waxay samaynahayaan waa ayagaa noo sahan tegey, ayagaa la rabaa inay u sahamiyaan, ayagaa laga rabaa inay ka shaqeeyaan cidda meeshii berito lagu furi lahaa. Meeshay ku wadaana waa meel fiican.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Galmudug, Cabdulaahi Cumar Aadan Sakiin, ayaa tilmaamay in kulankan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ah ee wasaaraddu ay ku mideynayso qorshayaasha iyo aragtiyada horumarineed ee hay'adaha kala duwan si loo gaaro horumar waara iyo dowlad maamul wanaag ku dhisan.
Ma ahan markii ugu horreysay oo stateka uu qorshe sameeyo. Qorshaheenii ugu horreeyey waxaan sameynay 2017kii, wuxuuna ahaa maaragtay 2017 ilaa iyo 2019. Kadib kaa markuu naga dhacay 2020kii, dowladdan markay imaada hadda maaragtay joogto oo Madaxweyne Axmed Cabdi uu madaxweynaha ka yahay, waxaan sameynay qorshe oo maaragtay ku meel gaar ah oo muddo adiga 2 sano ah jiray. 2020kii ilaa iyo 22dii ayuu jiray.
Cabdulaahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.